Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug sida wasiiro, xildhibaano, maamulka Dhuusamareeb, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo maamulka sare ee jaamacadda Plasma faraceeda Galmudug oo ku daahfurayey kuliyadaha Shareeca and Law, xanaanada xoolaha iyo beeraha oo ah saddex kuliyadood oo lagu soo kordhiyey xarumaha jaamacadda ee Galmudug, kadib baahi ay muujiyeen ardayda dugsiyada sare ka qalin jebisay oo qaarkood aada u daneynayay barashada kuliyadahan waaweyn. Axmed Muxiidiin Hiraabe, maamulaha jaamacadda Plasma faraceeda Galmudug, ayaa ka warbixiyey kuliyadahan lagu soo kordhiyey jaamacadda iyo sababta xilligan loogu soo beegay.
Jaamacaddu jaamacadaha kale ee dalka ku yaal waxay uga gedisan tahay waxay tahay jaamacaddu waa centralized marka laga hadlaayo, oo ah maamulkeedu waa hal, shahaadadu way midaysan tahay. Ardayga ka qalin jibiya Baydhabo, ardayga ka qalin jibiya Kismaayo ama Beledweyne ama Dhuusamareeb isku shahaado waaye. Runaantii marka laga soo hadlaayo, kuma qorno ardaygaas Beledweyne uu ka qalin jibiye, kuma qorna, waxay ku qoran tahay Plasma University. Caawa waxaan u madansannahay saddex faculty oo qayb ahaan ka harsanaa facultiyada ay jaamacadda dhigaysay sanadihii u dambeeyey. Run ahaantiina maanta aan rajaynayna semesterka marka aan furayno waxay tahay waxaa u diyaarsan ardaydii soo select garaysay inay kuliyadahaasi bartaan.
Cabdisamed Salaad Aadan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in saddexdan kuliyadood ay lafdhabar u yihiin dadka reer Galmudug.
Waxaan isleeyahay waa kuliyadaha lafdhabarta waa Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan reer Galmudug. Marka laga hadlo veterinary medicine ama xanaanada xoolaha, marka laga hadlo beeraha, waxaan isleeyahay waxa ka maqan waa khayraadkii badda. Xoogaa haddaan reer Galmudug nahana badda waxaa la yidhaahdaa kuma jacsanidin, laakiin fahamka iyo baraaruga ayaa keenayo in loo laabto kuliyadaha lafdhabarka u ah waddanka, bulshadana anfacayo. Waxaad ogtihiin ardadanada waxay ku mashquulsan yihiin markay dugsiga sare ka baxaan. Inta badan waxaad moodaa kuliyada isku dhow inay saaran yihiin ayaga dhan, waxaana yaraana markaasoo kale fursadaha. Marka caawa waxaan ku tali lahaa oon rabaa dardaaranka hore inaan ku biiriyo, aan ka faa'iidaysano kuliyadahan cusub.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacaddan ka qalin jebisay iyo waalidiin ayaa jaamacadda ku ammaanay horumarinta kuliyadaha ay bixiso.
Jaamacadda Plasma, sidii hore loo sheegayba, gobolkan waxay ka bilaabatay ama Dhuusamareeb laga daahfuray 2009-kii. Xilligaas dugsi sare ayaan dhiganayay. Aad baan ugu farxay anoo deegaankaygii jooga inaan jaamacad aan heli karo. 2011-kii markaan dhameeyey dugsiga sare, waxaan ku biiray jaamacadda Plasma. Waxaan rabay public health, halkan kama jirin, nursing bisaa la dhigan jiray. Nursingkiiaan bilaabay. Kadib markaan sanad wado, waxaan ogaaday in jaamacadda Plasma campuskeeda Xamar kuliyaddaas fursaddaas ay ka jirto. Sidaas daraaddeed xaggan u wareegsaday. Weliba waxaan ahay ardadii fursad u heshay first bachelor of public health Plasma University iyo Soomaaliya oo dhan intaba aan ahay. Sidaas daraaddeed waxaa halgan dheeraan soo marnay. Waxaad dareemi kartiin kuliyaddu markay cusub tahay, ardada koowaadoo lagu bilaabo, in gaab fara badan uu dhici karo. Laakiin alxamdulilah, xilligaas macallimiintii iyo maamulihii jaamacadda Plasma, maamulaha ama madaxweynaha jaamacadda Plasma, Cabdikaafi Xasan Kaafi, ayaa wuxuu noo galay juhdi badan.
Keenaan caruurta ilmaha dugsi sare hadda ka baxay, waa dareemi kartaan intay badnaayeen oo ahaayeen. Waxaan rabaa in ilmaha la keeno jaamacadda Plasma si ay uga faa'iideystaan kuliyadahan cusub iyo kuliyadihii horeeto oo hadda meesha hore uga jiray. Aniga hadda jaamacadda markasta dee horena waan u sheegay, haddana dee waxaan rabaa inaan sheego jaamacadda hadda waxaan usoo wadaa ilaa lix arday. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshadane lixda arday ayadoo sanduuq la geynin, hebel la geynin, waxaan ku leeyahay xabad free ah. Shan caruur un baan meesha hadda usoo wadaa ilmaheena ah. Waxaa kamid a shanta caruurta gabar u dhalatay dadka reer Shabeellaha ah. Awal anigaas kasoo bixiyey ilaa dugsi sare aan soo gaarsiiyey. Waxaa og halkii gabar un baanan rabaa inaan keeno, kuwa aniga aan dhalana waxaan rabaa lacagta inaan ka bixiyo. Sidaas oo kale taa la yeelo, ilmaha aan jaamacadaha iska bixi karnaa loo dadaalo.
Xasan Cabdulaahi Cascase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Galmudug, ayaa ugu dambeyn sheegay in loo baahan yahay marka ay ardaydu soo qalinjibiyaan in ay la yimaadaan fikrado iyo hal abuuro shaqo oo aysan cid kale u baahan in ay u shaqeeyaan.
Qof kasta oo waxbarta waxaa qalbiga iga jirta inuu shaqaalo noqdo. Waxaan rabaa ardaydu inay aada warkaas ay u fahmayeen inta halkan fadhiso. Qof kasta oo waxbarta qalbigiisa kuma jirto inuu wax soo saarto, waxaa qalbigiisa ku jirta suu shaqo u heli lahaa macna oo shaqaalo u noqo lahaa. Inaad shaqaalo noqotahay wax ka liitaa ma jiraan. Adiga oo wax lagu soo baray oo intaa soo maray oo la rabay inaad wax beddesho, inaad hamiso oo.
Ood wax u barato inaad shaqaalo noqoto, nasiib darro horta ka weyn ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa aabbayaashiin ayaa idinka fiicnaa, aabbayaashiin ayaa idinka fiicnaa. Waxay idinkaga fiicnaan aabbayaashiin weligii shaqaalo ma noqon, xoolihiisu dhaqan jiray, beertiisu fala jiray, wuu ka xishoo jiray inuu qof u shaqeeyo. Adiga marka waxaan bartaa leedaa, jaakadaa soo qaadanaya, shaarcadaa soo qaadanaya, waxaan bartay, wiil wax bartaanahay. Xaa baratay? Waxba ma aada baran. Xaa baratay? Xaa soo kordhisay? Shaqaala rabta inaad noqoto, soo ma? Waxaa baratay? Maxaa dalkan kusoo kordhisay? Maxaa abuurtay? Aabbaha haddii xitaa uu cayr noqdo, wuxuu ka xishoo jiray inuu shaqaalo noqdo, beero fala jiro, digiri qaro abuuran jiray, wax kale ma aqoon. Dadnimaday ka mid ahay, soo ma?
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.